Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa magaalada Nairobi, gaar ahaan townka. Maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoog leh. Muuqaalkan wuxuu aada u quseeyaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh townka. Banaanbaxa maanta dhacay waxaa looga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho maalinta xigta. Sababta ka dambeysay banaanbaxan ayaa wuxuu ahaa kadib markii mid ka mida macalimiinta oo lagu magacaabo Albert Ojwang maalnimadii Sabtigeed, xilli uu ku sugnaa gurigiisa, xilli qadana familkiisii uu la qadeynayay, ee askar halkaasi ugu tageen, gacanta kusoo dhigeen, xabsi u taxaabeen, ilaa ugu dambeyn usoo gudbiyeen mid ka mida xabsiyada ku yaala magaalada Nairobi. Aabihii ayaa maalnimadii Axadeed kaga daba yimid halkan, asaga oo rabay inuu bal ogaado kiiska iyo faldambiyeedka wiilkiisa loo haysto. Laakiin waxaa loo sheegay hadal lama filaan ku noqday oo ahaa in wiilkiisii markii xabsiga la keenay ee qol gaara lagu xiray inuu asaga isku dilay. Wiilka lama sheegin inuu isdaldalay, laakiin waxaa la sheegay inuu madaxa dhulka siduu ugu garaacayay uu isku dilay. Suuragalse ma noqon kartaa? Aabihiisba qaab noocee ayuuse kaga falceliyey? Shacabkii oo gadoodsan ayaase sameeyey banaanbaxyo xoog leh. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa hooyo Soomaaliyeed. Sida kuu muuqata nolosha quus ayay ka taagan tahay. Ilmada ayaa ka qubanayso oo halkan dhafoorka inta dhaaftay ayay dhegta kaga dhibcaysaa. Hooyadan idiin muuqato habeenkii ma hoyato, maalintiina ma harsato. Hooyadan cid aan bar aqoon ilama ahan inay jirto. Soomaalidu waa dadka keliya ee u dhinta kaniiniga madax xanuunka, haddana xilliga ay dhintaan duugtooda loo qalo geel. Hooyadan idiin muuqata waxaa la xaqiijiyey in dhiiggeeda iyo dhuuxeeda uu dhulka ku socdo, waxaana looga cabsi qabaa inuu haayo cudurka kansarka. Isbitaalka ay ku jirtana haddana waxaa la sheegay in ay xataa u awoodin cirbadda qandhajibinta. Wiilkeedii ee aad taqaaneen ee Soomaalidu markay arkaana yidhaahdaan waa ninkii naagta iska dhigay, haddana loo diiday inuu hooyadii la joogo, weliba booqaasho ahaan ugu imaan karo 24-ka saac saacad barkeeda. Muuqaalkan waxaa kasoo duubtay gabar Soomaaliyeed. Markii isbitaalka hooyadan Soomaaliyeed ku booqatayna, hooyadii way iscelin weyday, ilmada ayaa ka qubatay, iyadoo lama filaan ku naqatay maanta inay jirto qof u naxariisanayso ee soo booqanaysa marka laga reebo wiilkeeda. Gabadhii muuqaalkan duubaysayna ilmada ayaa ka qubatay. Waleetan waa la isweydiin haddii aan hooyadan wax loo qaban. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii istaa booqashadaad ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahantahay idinkaga codsanaa walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahantahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba oo idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfay. Soo dhawaada. Qalbiga ayaa i gariiray markaan arkay muuqaalka hooyadan maanta iyo xaaladda dhabta ah ay ku sugan tahay. Hooyadan idiin muuqata habeenkiina ma hoyata, maalintiina ma harsata. Nolosha quus ayay ka taagan tahay. Cid soo booqataa way yar tahay. Dadkii oo idilna way buuseen, meel cidlaa ayay kaga tageen, indhihii ayay ka qabsadeen, dhegihii ayay ka xirteen. Hooyadan waxaa soo booqatay gabar Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay hooyadan dhuuxeedan dhulka inuu ku socdo, dhiiggeedan dhulka ku socdo, looga baqayo inuu hayo cudurka kansarka. Bal marka hore muuqaalkeeda hooyada aan isla daawan.
Soomaali Maxamedee, maamada saana saaid waaye, gacmahan saaid u daran yihiin, qandhada adduunka heeso hayaha war hadal.
Hooyo macaan.
Haa,
Ilaahay dartiisii igu caawiyo.
Soomaali Maxamed way ku caawinayaan. Sax waa ogahay habar, waa lagu caawinaa. Maamada dhowr beri isbitaal ku jirtaa, qof wax u qabaysa male, gacmahana saanay u bararan yihiin.
Halla ma haysto, xanuun baa igu dhufto, way iga diid haddaan la hadlo way iga saayaan iyagoo dhan.
Insha Allah hooyo, waxaa laguu qabanaa.
Ilaahay dartiis wax igu qabto.
Walaalahayo badana intuu ku jira anna iga oo siinin.
Ilaahay dartiis wax igu qabto hooyo.
Anaa kula joogaa 3 beri, qof ha la joogo.
Xumaan fara badana lay tusooyo, iga wado meesha hooyo.
Waa lagaa wadaa hooyo, waa lagaa wadaa.
Hooyo, meeshan iga wado oo idin ducaynaya hooyo.
Insha Allah waa ka baxee. Maamada lacag saayidaa lagu leeyahay, mana la daaweynooyo xataa, meeshu iskaaga jirtaa le lacagtaasoo la bixina meesha lagama saari karo.
Habeen iyo
Saan ma ku fiirsan karna maamada.
Daawo ma haysto, waa igu dambeeya hooyo, Ilaahay dartiisa waa igu qabto hooyo.
Insha Allah hooy, waa ka baxee. Maamada inuu Ilaahay caafiyo usoo duceeya. Soomaali isxaan isku fala, walaalaa layahay, muslinaa layahay. Maamada inay keligeed isbitaalka iskaaga jirto, aanikana guryaheena jiijiifna, wax macquul ee maahan. Wiilka maamada looma ogolo, meeshaan naagaa ku jiraan. Wiilka dhan waa la diidaa, inay gabar la joogto bisaa loo ogolyahay. Gabarna 3 beri corona laga qaadaa. Marka koroonaha laga waayo kadib ee jooga 3 berina banaan muu baxaysa, habeenna ma baxayso, maalinna ma baxayso. Maamada ma seexato, daawo ma haysato, meeshaana iskaaga jirtaa bis, sariirtaas iska saarantaa, daawo lama siiyo, wax loo qabto ma lahan. Lacagihii badana lagu leeyahay, lacagahaasuna la dhiibina, wax loo qaba maayaa lahay. Hey maamo.
Ilaahay dartiisa waa igu qabto hooyo.
Hey maamo, waa waxa lagu qabanaya.
Waqti Ilaahay baa ii jiro, xanuun beena sheega maayo.
Ma xanuun beena ma sheeganaysaa? War anaa hadda ku hor joogo, kuu jeedabo.
Taagan yahay haddaan taagnaa lahaa. Ditoornimo Ilaahay ban aan haysto aysan waba aysi.
Gacantan hadda saanay u bararan tahay, gacantan waa zaa'id, way baqi rabtaa xanuun darteed. Haddana saas tataa daawo ma haysato. Insha Allah hooyo, Ilaaha kuu jeedo.
Darka wuxuu dhahay dhiiggeeda dhan wuu socdaa, wuu beeldaroobaya iyo maxay ahayde dhuuxeeda sidoo kale asna waa socdaa. Sababtan waxa keeni karta inaa ogaanaa rabnaa. Caloosheeda saaid bay sii barareysaa uu dhahe. Marka wax daawo ma sii karna idinkoon qarashaad bixinin. Iyadoo saas ay tahay haddana maxay ahayde ay diideen qof dhan inay la joogto, iyagana garab ma siinayaan, anigo ay bixiyaan. Haa, mar dambe ma soo geli karo. Haddii bir 6 saac iyo bar kasoo kuma soo laaban kari, may arki karaan. Marka waxay dhaheen shaki oo waxaa jira cudurka kansarka ahaan sababtaas lay jirto.
Daawadayaal, oon filaya ugu dambeyn muuqaaladaasi qaracanka leh, murugada leh, walwalka leh, walbahaarka leh inaad si wacan u daawateen. Hooyadan maanta waxay u baahan tahay caawin. Haddii ay mar dhimato, cidna caawin ugama baahna. Wiilkeeda waad aragtaan oo dhegtii dhafoorkii ayaa isku dhegtay. Murugta, walwalka, walbahaarka ka haysta hooyadii xanuunka haya, uusan u awoodin inuu maanta lacag ka bixiyo. Dadkii waxay ugu dareen inay asaga dhibaateeyaan. Hadalka igu qaracanka badnaa ee hooyadan kasoo yeeray ayaa wuxuu ahaa: "Wiilkayga caasi ma ahan, waa ninka aniga dartay sumcadiisii u baaba'day. Gabar ayuu iska dhigay asagoo islahaa ballaca ku hel si aad hooyada ugu caawiso." Soomaalidii ayaa ka daba tagtay, way fadeexadeeyeen, way ceebeysteen, wiil inuu yahay ayay caddeeyeen. Intaa uguma simin, cooradiisii ayay inta muuqaal ka duubeen baraha bulshada geliyeen. Maanta maxaa nala gudboon? War maanta waxaan awoodnaa hal hal dollar haddii aan isku darno inaan hooyadan Soomaaliyeed caawino, dhibaatada haysatana aan qayb libaax la ka qaadano, isbitaalka lacagta loo haystana aan ka bixino. Qof allaala qofkii awooda hooyadan Soomaaliyeed maanta ha garab istaago, hana caawiyo, sadaqana ha u niyeysto. Qofkaan awoodina, fadlan qofkaad wax ku og tahay muuqaalkan u sheergaray oo la wadaag, ugu yaraan si qalbiyan ugu duceey inuu hooyadan xanuunka hayo Ilaahay caafimaad uma weynine caafimaad taam ah siiyo. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa magaalada Nairobi, gaar ahaan townka. Maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoog leh, weliba looga baqayo inuu saameyn ku yeesho maalinta xigta. Muuqaalkan wuxuu aada u quseeyaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiga kule townka inay biritole taxadar dheeraada muujiyaan. Sababta ka dambeysa banaanbaxan ayaa wuxuu ahaa kadib markii mid ka mid ah macalimiinta oo lagu magacaabo Albert Ojwang maalnimadii Sabtigeed xilli uu ku sugnaa gurigiisa, weliba qaybo ka mid a familkiisa uu la qadaynayay, ee inta askar ugu tageen xabsigu taxaabeen, ilaa ugu dambeyn loo soo wareejiyey police station ku yaala mid ka mid ah magaalada Nairobi. Aabihii ayaa maalnimadii Axadda ahayd ka daba yimid si uu u ogaado bal kiiska faldibiyeedka wiilkiisa uu u xiran yahay, laakiin waxaa loo sheegay hadal lama filaan ku noqday oo ahaa in wiilkiisii xabsiga qolka sida gaarka loogu xiray inuu isku dilay. Wiilka isma deldelin, sunna muusan cabin, laakiin askartu waxay xaqiijiyeen inuu madaxa dhulka ku garaacay ilaa ay nafta ay kaga daysay. Aabihii ayaase ka warbixiyey kadib markii uu arkay meydka wiilkiisa. Bal marka hore muuqaalkiisa aan isla daawan.
Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20.
Ili mtoto akapokee shahada ya degree hapo Pwani University. Nilikuwa napiga moyo konde nikisema ya kwamba hata ikiwa mimi nateseka na mavumbi, mtoto wangu afadhali asome, atakuja kunisaidia katika maisha ya usoni. Miaka yangu imeenda, sasa kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi?
Haddaba aabbahan ayaa sheegay kadib markii uu arkay meydka wiilkiisa Albert Ojwang in wiilkiisa dhaawacyo halis ah ee wejigiisa ay ka muuqdeen. Wuxuu sheegay ishu inay bararneed, afkana uu bararnaa, dhaawaca jirdilka wiilka loo geystay ayna suuragal ahayn in wiilka madax sida ugu garaacayo uu asaga isku dilay. Wuxuu kaloo ku cataabay in wiilkiisa uu ahaa madi, gabarna aan la dhalan, wiil kalena aan la dhalan. 20 sano iyo ka badan ayaan wiilkayga soo korinayay, weliba waxbarashadiisa ku dadaalayay, aniga aan u kacay, aan u kufayay, weliba shaqo walbo asaga dartii aan u qabanayay, anigoo isleh mustaqbalka ayaad wiilkaaga ku nasan doontaa, laakiin maanta gacanka xaq daran ayaa dishay. Wuxuu yidhi da'deedu way weynaatay, wiilkaygina ma noola, cid wax ii qabanaysana ma jirto. Dowladda ayuuse wuxuu weydiistay cadaalad, ciddii dishayba gacanta lagu soo dhigo. Wixii warar dheeda kiiskan kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadday sita booqashadaad ugu horeysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad ugu soo biirtaan oo channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu like-tii share-tii isugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.